Haddii aniga oo nool xoolahayga aan badh qaybiyo oo xoolaha intaan qaybiyo u kala badiyo ubadka, markaas inta soo hadhayna aan idhaahdo hadhow dhaxla, diintu maxay ka qabtaa? Waase wixii haddiise wixii aan qaybiyey hadhow ma la wada dhaxlayaa mise waxa aan reebay unbaa la dhaxlayaa?
Qofku ubadkiisa xoolihiisa wuu siin karaa, laakiin haddii baahida ay ka siman yihiin siintana waa inuu ka simo. Haddii baahidoodu ay kala badan tahay oo dee mid tusaale ahaan baahi gaara uu leeyahay, tusaale ahaan dawo uu u baahan yahay ama uu u baahan yahay dhar uu u baahan yahay ama waxbarashadiis tusaale ahaan dee kharash gaar ay u baahan tahay oo kuwa kale ka qaalisan, taasoo kale dee inuu kala badiyaa wax dhibaata ma laha xaajada iyo baahida keentay awgeed. Laakiin wixii baahidiisa ay ka siman yihiin inuu u kala badiyo waalidku ma aha, sida isaguba u jecel yahay inay dhammaantoodba xagga samafalka ay isku mid u ahaadaan, isaguna xagga cadiyada iyo siinta waa inuu ka simo. Saxaabigii la odhan jiray Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka wariyey in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aabihii uu markaa u sheegay inuu doonayo inuu si gaara inankiisa waxu siiyo, weliba sida axaadiista ama riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan tala xagga soo jeedin xagga hooyadii ka timi bay ahayd. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ittaqu llah wacdiluu beyna awlaadikum, ilaahay ka baqda awlaadiinana sima oo u cadaalad sameeya. Waxaa kaloo rasuulku uu ku yihi laa tushidnii calaa jawr, arrintaas waa dulmi, dulmi markhaati hayga dhigin. Lakiin haddii waalidku waxa weeyaan uu ka simo oo mid walba xoolihiis wax kamida uu siiyo, dee kaa uu siiyey baa iska leh. Hadhow toole haddii uu dhintana lama odrhanayo ha laysku daro dib ha laysugu celiyo, dhaxal bay noqonayan, waayo waa xoolo qofkii lahaa uu bixiyey isaga oo nool, qofkii uu siiyeyna uu mulkiye oo uu yeeshay. Wallahu aclam.